Bowe bayo, waxaan ku suganahay degmada taariikhiga ah ee Eyl. Waxaan ku faraxsanahay markaygii koowaad inaan Eyl imaado. Kusoo dhawaada Eyl, waa meel aad u qurux badan, jawigeedu aad u fiican yahay. Indhaha haddaa xanuunka dareemaysid, haddii aragga uu ku yaro daciifay, halkan runtii jawigaaga aad u saxaysaa, iftiinka indhahaagaa soo laabanaya. Waxaad daawanaysaa buuraha aadka u quruxda badan leh, waxaad daawanaysaa maaragtaye baddan aadka u quruxda badan leh, shimbiraha lagama sheekay karo. Meeshaan dad nadiifaa jooga, dad waxaa jooga aad u qalb fiican. Waxaan ku faraxsanahay markaygii koowaad inaan Eyl imaado. Runtii wax weyn ay iga dhigan tahay. Riyooyinkayga 2025-ta mid ka mida ayay ahayd, waana rumeeyey. Runtii guud ahaan Puntlandna waa markaygii labaad aan imaanayo. Kusoo dhawaada Eyl. Saaka salaadii subax saa u tukanay, hurdo laguma laabanin. Waxaa la dhahay waa in subaxnimo aan badda aragno oo jawiga aan saxano oo indhaha aan maaragtaaye u raaxeyno. Habeennimaa meeshaan soo galnay. Marka habeennimadii qaaciyaa samaysanay, maaragtaaye kabanaa tumanay, laakiin mala arki karin jawiga guud ee maaragtaaye badda iyo waxaas, maadaama mugdi uu jiray. Laakiin saaka waxaa usoo kalahnay inaan jawiga guud aan aragno. Jawigana mid laga sheekeyn karo maahan, mid laga sheekeyn karo maahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idinkula talinayaa inaad deegaanada Puntland soo dalxiistaan. Eyl keliya maahane, waxaa jiraan degmooyin kale oo runtii aad iyo aad iyo aad u qurux badan, dalxiiskoodana maaragtaaye ani aan social media ka arko, laakiin maanta Eylaa ka bilaabay, beri meel kalea ku xijin doonaa, sanadka kale meel kale, sanadka kale meel. Way soconaysaa hawsha dee. Reer Xamar aan ahay. Marka wax weyn ay iga dhigan tahay inaan intaan soo doortay Puntland, gaar ahaan ayadoo maalmo ciida lagu jiro, inaan dhaho maaragtaye Eylan kusoo dalxiisaya. Runtii wax weynay ahayd. Waxaa nala dalxiisaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u badan oo ku faraxsanaya inaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka jecel oo maaragtay soo bandhigaya bilicda wadanka. Eyl runtii waa meel indhaha u roon. Indhaha hadday ku yara xanuunayaan, hadday ku yara daciif yihiin, maaragtay halkan indhahay u roon tahay. Caafimaad badan baa ku jira. Waxaad daawanaysaa buuraha quruxda badan leh, waxaad daawanaysaa badda. Marka dee Eyl lama ogaanin. Adinkana kusoo dhawaada muuqaalkaygan, maaragtay sii faafiya, hala faafiyo. Marka war badan maaragtay meeshaan uma fadhino, waxaan u fadhinaa dalxiis un.